Soo mahadsanta walaal, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, Ilaahay waa ii dhib dhaamay. Xalay habeennimadii 7dii fiidnimo ama hal saac oo beerta Banaadir dhex jooga oo socda ayaan qadartan la kulmay. Runtii waxaan ka war helay gacanta midigta oo xabadi qabsatay oo aad u dhiig baxaysa. Jiha ay ka timid ma garan karin xabadaas. Marka isla markiiba maamulka beerta ayaa goob caafimaad ila cararo ligu dabiibay. Xaaladeeda caafimaadna runtii aad ay u fiican tahay, Ilahay mahadiis.
Waan gartay. Marka wax bartilmaameed ah iyo wax soo qaldamay iyo tuugo inay ahaayeen iyo ma kala caddayn kartid?
Qolada oo ammaanka ku shaqada leh, booliska iyo hoosmidda, hawshaas waday ilaa xal oo dhan. Marka anigu ma kala garan karin oo qof socdo oo beerta soo dhex galo oo dana iyo howlo laha ka fushanayaan ahaa. Goobtii aan ballanka kulahaa anoon gaarinna dhibkaan ay soo gaaray. Ilaahayna waa dhib dhaamo. Hadda wax weyn oo hadda la sheego ma jirto oo gacanta ay caafimaad qabtaa. Wax jabniina iyo wax culays kalena ma qabo. Raajooyin waxaa la saaray, qoladinka caafimaadka ay ugu dadaaleen. Marka ma garan karo jiha ay ka timid iyo ujeedo ka dambeysay. Dhibkaasun baan la kulmay. Ilaahay subxaana watacaala nooga mahad celinayaa oo aad iigu sahlan.
Hadda xaaladaada waa sidee? Maxaad dareemaysaa xal ilaa saaka?
Waa fiicanahay. Xoogaa hurdada iska yareyd maadaama xabad ay ahayd waxa igu dhacay oo haleelay. Xanuun baabi'iyaal iyo daawooyin dhakhaatiirtu i qoranayna waa isticmaalaa oo hadda alxamdulilah wax la sheegahay waa dembi. Sida ugu fiicanan oo caafimaad qaba, alxamdulilah.
Waa mahadsanta mudan, aad waa mahadsanta.